Meesha Maydhku ka bilaab. Saaxiibayaal, doonidani waa mid gacan ku samaysaa oo dadka
Waxay degan
Wax wanaagsan saaxiibayaal, maanta waxaan joognaa magaala xeebeedka qadiimiga ah ee Maydh. Maydh waa taas dhinacayga toosan. Maydh lama yaqaano taariikhda rasmiga ama xilliga saxda ah la degay. Maydh waxay dhacdaa ama ku taalaa xeebaha gobolka Sanaag. Waxay 78 kilomitir dhinaca waqooyi kaga toosan tahay magaalada Ceerigaabo. Waa magaalo xeebeed dekedle. Magaaladaasaan joognaa. Magaalada waxaa ka muuqda raadad waaweyn ama raadad hore oo waqtiyo hore sheegaya in la deganaan jiray. Bal waxaan tegi doonaa dhismayaashii hore oo dhoobo ka samaysan, dhoobo qaar dabaqyo yihiin. Dabaqyadaas ayaan soo eegi doonaa oo dabaqaas wax shuba ma leh dabaqa ku yaala. Marka dabaqaas soo eegi doonaa. Sidoo kale halkan waxaa ku taala buurta Rabshiga ku taala oo aan video kale kasoo diyaarin doonaa insha Allah. Markaa saaxiibayaal nala socdo. Halkaas xaggan saaxiib waa Maydhii qadiimiga ahayd oo hore oo la deganaan jiray. Dhismayaashaas iga dambeeya oo dhan waa dhismayaal dhoobo ka samaysan. Bal waxaan tegi doonaa meel dabaq ah oo ka samaysan dhoobo. Xaggan weeye. Dhismahan gebigiisu ciid buu ka samaysan yahay oo waa ciid. Halkaas waa ciid weeyaan ilaa xagga sare. Bal in la kori karaan eegi doonaa. Waa dhismo noocaasa. Xagga sare oo shubka xaggii ahaan jirtay waxaa laga dhigay qoryo didib ah, diiba ama geedka diibta loo yaqaano ayaa laga dhigay. Wax jaran jaraa male, meel laga kori karaa ma aqaan, laakiin xaggaa in laga soo kori karaa malaynaya. Marka dhismahan waa dhismayaashii hore ee Maydhii hore ee qadiimiga ahayd. Waa meesha Maydhku ka bilaabantay, meelahan ay ka bilaabantay, saasay ku fido magaalo weyn ku noqotay. Halkaas waxay ahaan jirtay meel yar ka dhismo dabaqaa weeye, dabaqaas weeye. Marka inay la duntaan ka baqayaan. So waa meelihii ay Maydh ka bilaabantay. Maydhuna dhulkan ayay ka bilaabantay oo dadkii deganaan jiray waxay ku tusaysaa in qarnihii hore meesha la digi jiray. Hadda halkaas dhoobadaas dhexdeeda baa dabaq ahayd, waa kaa dhismay cajiib. Marka meelahaasaa laga kori jiray. Waxay ku tusaysaa xadaarad fog in meeshan ay ka jirtay. Waa magaalo ilbaxnimo, waa magaalo xadaaradeed. Saaxiibayaal, halkan waxaa ku aasmay mid ka mid ah ceelashii Maydh ka cabi jirtay. Waa meeshaa yar. Hadda ceelkii waa kaas, waa dul taagan, waa aasmay. Saas dhulkan timir baa ka bixi jirtay sida reer Maydhii hore sheegeen. Dhismayaal qadiimi ah baa xaggaa ka muuqda. Xaggan doox baa ka cunaya. Marka dukaankan Bilqasab baa la odhan jiray oo qof kastoo Maydh yimaada khasab bay ku ahayd inuu fadhiisto, oo waxay ahaan jireen dhismayaasha ugu quruxda badan, ugu qadiimisan, ugu marka meesha magaalada lasoo galo waqti bay ahayd dhismaha ugu quruxda badan uu ahaa. Waa kan Bilqasab. Halkan waxaa ku yaala luuq yar. Marka dhismayaashani waa dhismayaashii hore gebigooduba waxay ka samaysan yihiin waa ciid iyo meelaha cajiib. Let's go, bal aan meelaha kalena tagno. Dabaqa ciidda ka samaysan baan soo kornay. Xaggaas iyo meelaha dhan waa duntay. Waa dhismayaal Xagga hoosena dhoobo ah, xagga sarena dabaq ah. Runtii waa meel aad iyo aad xadaaradeedu ay u fog tahay. Halka yar baan ka soo kornay. Dabaqan wuu dheeraa, wuu dumaysay. Ilaa afar dabaq ilaa saddex dabaq meelahaas buu ahaa, laakiin wuu dumay. Ciid buu ka samaysnaa. Roobabkii iyo dabaylihii iyo duufaanadii waxaasaa waqti dheer weeyaan, qarniyo ka hor. Sidoo kale meeshan hoos bay hadday doonto u qodnayd, laakiin way soo awdantay oo dabaylaha sanadkii soo dhacaba meeshan awda. Dabeedna dhulku qayb gashay. Marka runtii waa meel xadaarad ka muuqato, xadaarad fog, adigu ku dhowaad qarni dhulkan waa dhisnaa. Halkaad weli nagala socotaan waa Saalax Digle. Saaxiibayaal, doonidani waa mid gacan ku samaysaa oo dadkii Soomaalida ee berigaas maydh ku dhaqnaan jiray baa samaystay. Waa doonyihii hore wey, wax mashiina ma saarnaan jirin doonta sida la sheegay. Saaxiibayaal, barnaamijkeeni maydha qadiimiga ah intaa inoo joogo. Haddaad Saalax Digle ku cusub tahay, subscribe-ta, like-ta, commentiga, halkan page-kan ku leenahay Facebookana noo follow garay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.